Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaan isna iska leh Xildhibaan Cali Cabdidheere oo ma caawa suurto geliyey inuu naadiga kubadda cagta ee DP World uu halkan ku casuumo, dhammaanteenna inagu wada casuumo. Mar labaad aad iyo aad baad, xildhibaan, u mahadsan tahay. Anigu caawa waxaa ii sharaf ah naadigii dekedda, dee raggii aan wada soo wada ciyaari jiray, mar waan usoo ciyaari jiray dekedda. Dabadeedna ciyaartaan usoo ciyaari jiray, markaanu shan koob oo isku xiga geyno ama lix, ninka Cali Xoroore wuxuuna odhan jiray, "War bahala miyaa laydin soo siiya?" Marna guddoomiye, marna tababaraan ka soo ahaan jiray, marna guddoomiyaan ka soo ahaan jiray dekedda. Markii aan weliba way dhaweydo, markii aan qabtay, maxaan ku idhahdaa, dee xaggaa Hargeysa qabtay, ninkii igala wareegayna wuu fadhiyaa, isna waa kaa xildhibaanka noqday oo Cali Cabdidheer u ahaa. Ilaa berigaa waan ahaa. Haddaad ciyaartooy maqasho, marka hore ciyaartooygu waa inay macallinkooda maqlaan. Hargeysa waxaad arkaysaa nin weynoo ciyaartooy ahoo ninkii tababarayay markuu kasoo arbokoraya macallin. Halkeenna way ku yartahay. Horta waxaa laydinka baahanya ninka macallinkaa inaa ixtiraamtaan. Ixtiraamka la ixtiraamo ninka macallinka ah ayaa horumar lagu gaadhaa. Taasi waa taa. Waxaa kaloo laydinka baahan yahay maanta shaadhkii dee idinku ku hadhay, qoladii kale aanu yara naawilayna waa hadhay, Ilaahay idinku guuleeyey, in ninkii waliba uu noqdo laba, ninkii waliba inuu laba nin noqdaa laydinka baahanyay. Calafku isagu waa halkiisa iyo qadarka Allah, laakiin idinka in laydinka dareemo jilicsanaan, ismaqal la'aan, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha noocaasa laydinka dareemo waa iska ilaalinaysaan. Waxaa kaloo aan imanka garoommada ku yara arkay, markaynu garoonka stadiumka joogno, ee ciyaartooyga biijka fadhiya, gobollada kaloo dhami marka la galo garoonka ciyaartooyga ku ciyaaray markay ka soo baxaan, waxaa weydaarka kuwa biijka ku alamitiya meesha dhexdeeda. Sababta innagu aynugu alamiteyn weynay, marka ciyaartooygu galo ee ka soo baxo kubadda haaf ku dhammaado, ma galla innagu labada tiin midna muu gelayn. Kubaddana marka dee qofkani waxaa la rabaa intuu kan kale ku jiro meeshuu nasanaya in kana sii alamitiye ka hadhow la gelinaya, laakiin haddii la kiciyo un isagoo halkii iska fadhiya oo aan in yarna jimicsan, dee waa intuu kulananayaaba adkaanaysa. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay wuu idinku guulaynayaa, insha Allah waan idiin soo ducaynaynaa. Ee waxaa laidinka rabaa inaad dadaashaan oo Berbera Port Team baa la odhan jiray berigii hore, DP World ay halkeedii ku noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waay, waxaan kusoo dhaweynaya iminkana Aadan Siciid Jaamac Aadan Faantax oo ku hadli doona afka guddida horumarinta ciyaaraha ee gobolka Saaxil.
Bismillaah, alxamdulilah.